Waa hagaag daawadayaal, haddaba haddii aynu qeybtani Hargeysa aynu markani usoo wareegno, isla markaasina aynu ku bilaabano, waxaa istuudiyaha igula sugan magaalada Hargeysa fanaaniin aada u tiro badan, fanaaniin wejiyadooda aanay idinku cusbeyn, balse koox iyagu ku dhawaaqaya isla habeenkani caawa ah ee ciidda, isla markaasina isku tegay. Waa fanaaniin waaweyn, kuwo dhexe iyo weliba kuwii dambe oo dhalinyar u badan, isla markaasina ay aasaaso ka tahay fanaanada weyn ee Degan Nuur Xuseen. Kooxdaasi Qaran Baan ee habeenkani caawa ah ku dhawaaqay magaca oo ciidda la kowsaday ayaan jecelahay inaan inoogu yeedho. Heesta ugu horeysa ee furitaanka ciidda ay noogu talagaleenna halkan aan kusoo dhaweeyo. Soo dhawaada.
Fadgalbeed quruxdiisa qofka doogee rayska dhirto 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 man ku fuulay. Fadgalbeed quruxdiisa qofka doogee rayska dhirto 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 man ku fuulay.
Calento wada fiila ubaxoo furay dhoosha.
Xaredoo fatahaysa filan waaga naftaada sida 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 koore udgoon.
Calento wada fiila ubaxoo furay dhoosha.
Xaredoo fatahaysa filan waaga naftaada sida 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 koore udgoon.
Ciddu waa fadliyebe.
Barashee banasiye.
Faxanuhu ina siiyee farxadaynu ku idno.
Ida ida ida.
Farxad ku ciida.
Ida ida ida.
Farxad ku ciidnay.
Ciddu waa fadliyebe.
Barashee banasiye.
Faxanuhu ina siiyee farxadaynu ku idno.
Ida ida ida.
Farxad ku ciida.
Ida ida ida.
Farxad ku ciidnay. Fiiragaara caruurta firfircooni cayaarta mid kasta mid kasta mid kastaba ficiisa. Fiiragaara caruurta firfircooni cayaarta mid kasta mid kasta mid kastaba ficiisa.
Intu feedha ka raaco fagaraha wada jooga.
Qoladooda duleedka indhaha ku farxa oo sida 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 faayo wanaagsan.
Intu feedha ka raaco fagaraha wada jooga.
Qoladooda duleedka Ku farxa oo sida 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 faayo wanaagsan.
Ciddu waa fadliyebe.
Barashee banasiye.
Faxanuhu ina siiyee farxadaynu kuidno.
Iida iida iida.
Farxad ku ciida.
Iida iida iida.
Farxad ku ciidnay.
Ciddu waa fadliyebe.
Barashee banasiye.
Faxanuhu ina siiyee farxadaynu kuidno.
Iida iida iida.
Farxad ku ciida.
Iida iida iida.
Farxad ku ciidnay.
Yaa salaam, intaasi ayaynu kaga baxaynaa heestaasi ciida ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Waa codadkii tolmoona ee fanaanada weyn ee Degan Nuur Xuseen, Ikraan Maxamed Caraale iyo sidoo kale Yuusuf Xaybaro. Heestaasi macaan iyo weliba muusishanka halkani diyaarka inoogu ah waa Maftuux oo ku magac dheer Cadceed. Fanaaniin badan baa Deganay diyaar noogu ah, sidaan hore uga dhawaajiyey. Koox baad habeenkana caawa barnaamijka ciidda aad ku dhawaaqday ood ku daafurtay, oo aanay wejiyadooda qaarna ay dadka ku cusub yihiin, qaarna ay hore usoo arkeen, inkastoo badankoodaba ay dadku hore wada arkeen. Kooxdaasi waxaad ula baxday iyo weliba?
Aad baad u mahadsantahay Sagaley. Kooxdan waxaan u bixiyey amba aan ula baxnay Qaran Baan.
Haye.
Waana kooxdii markaa dee lafdhabar laylaa lafdhabarta ahayd.
Haye.
Markaynu joogno wadankan imika. Kooxdana waxay ka dhisantahay dalka iyo dibadda.
Sax.
Adduunka oo dhan, over the world, meel kasta oo la joogo, America, Yurub oo dhan, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo kale, Muqdisho oo kale waxay ka dhisan yihiin oo kale, Kililka Shanaad ee Soomaalida degto, Etoobiya, Somaliland qaybteedii ugu weyneyd ayaa ka dhisan. Guddoomiyaha iyaga kooxdu waxa weeye Aar Jaamac.
Haye.
Abwaankayga weynana aad u wada jecel lahay. Guddoomiye ku-xigeenkana waa aniga oo kula hadlaya, Degan Nuura. Qasnajiga kooxdu waa Ikraan Maxamed Caraale.
Haye.
Xoghaynta kooxdu waa Ismahaan Xaashi. Afhayeenka kooxdu waa ninka la yidhaha Yuusuf Xaybara. Dee sidii dawladdii baan isu dhisnay.
Alla ilaahay dee dowlad.
Marka Haddii Ilahay yidhaahdo, waxaanu doonaynaa inaanu dee ka hilaacno insha Allah.
Waa hagaag. Degan, waxaa lagugu badanka waxaad ku caan tahay heesaha wadaniga ah oo fara badan, hadday noqoto heesaha ciidamada kala duwan oo in badan aad dhismaha dalka kasoo qayb qaadatay. Dhinaca jacaylka marka laga hadlayo, ma isku fiican tihiin?
Horta jacaylka baryahan col baanu hayno, waan isleynay.
Haye.
Oo dagaal weyn baana dhex maray.
Haye.
Soo imaad fahmin? Laakiin haddii Ilaahay yidhahdo, iminkaa aanu soo yaro heshiinaynaa, waa nala dhex galayoo waxaa noo socotaa heshiisiintii.
Heshiisiin. Guurtii baa idinku dhex jirtaa.
Guurtii baa nagu dhex jirtaa.
Haye.
Marka insha Allah bismillaahi kariim, dee maalin dhow baan
Natiijada kasoo baxdaad kasoo heesi doontaa.
dee aan Kasoo heesi doonaa. Kooxdan oon aada ugu faraxsanahay oo kooxo badan intii waddanka laga dhisayey aan goobjoog ahaa, qaybtoodna aan wax ka dhisay oo ay waddanka ka dhisan yihiin. Kooxdan anaa jeclaaday maadaama ay yihiin koox aada u firfircoon, koox aan isku aragtinahay, koox aan isku rayinahay. Intayadii halkaa naga joogtay dibadda oo kale, fanaaniin waaweyn baa nagu jira, ma soo koobi karo. Fanaaniinta caankeed garanayso waa Canab Ismaaciil, Canab Marwo, Kaltuun Bacaado, Raxme Roos, Eje, ninka la yidhaahdo maxay tahay, Maxamed Karaama, inankiisa oo kale, Qaasim Maxamed Karaama. Waxaa nagu jirta Cabdisaaq Salebaan Gaas, Tufaax Darajo. De waa fanaaniinteena qurbaa joogtay.
Aad iyo aad.
Caaliya oo Imaaraadka noo joogta, Saare Sacuudi oo Sacuudiga iyaduna noo degan, Hani Hanka oo Muqdisho noo joogta. Dee intaan laabina Geeridu ha ilowdee.
Waad fara badan tihiin.
Dee waa dad aad iyo aad u badan.
Heesahaagii haddii aynu xasuusino dadka qaarkood habeenkani ciidda inagoo kula caweyneyna, mid ka mid a heesahaagii waxaan jecel inaad luuq ahaan aad ku gaadhsiiso mid aad weliba aad usoo xusho.
Horta anigu aad baan dalka u jecelahay. Aad waxa u jooga fanaan aan jecelahay codkiisa oo ila fadhiya imka goobtan, waa Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdi Fanax.
Heesta qurba jooggaan ugu jecelahay, waayo aniga Cabdifanaxba waxaan nahay dadka waddanka aadka u jecel ee waddanku xaqa badan ka sugaya baan aniga Cabdifanax.
Waa hagaag, bal Cabdifanaxna haddii aan u yeedho, adna qaybtaadii aad noogu luuqaysa, isna qaybta bejka uu heesta kaga jiray, weliba dee Cawaale Dayrna uu ku jiray baan filayaayo.
Cawaale kooxdaydan Qaran baan buu ka tirsan yahay, waana ragga ugu cadcad ee ugu mucjisaysan. Laakiin dee Cawaale waa walaalkay oo iga yaroon aada u jeclahay, laakiin rag qofba qof buu fanka uga dambeeya.
Aad iyo aad.
Caawa fanaaniin badan baanu ku fadhinaa. Dee marka kala dambeyn la yidhaah, waxaa jira dad iyagood hurdo codkooda dhegaysato ood kacdo, adoo taagan aad fadhiisato.
Aad iyo aad. Sax.
Dee Cabdifanax baa ku jira, Cabdicismaan Gudaal baa ku jira.
Waa hagaag, Cabdi soo kac.
Cabdiyow.
Ee deganay diyaar.
Dee caawa waa lays hayaa, waana layna qabtay. Dee marka dhisid la yidhaahdo, wax badan ood dhistay oo amba kooxa amba fanaaniin yaryarood wax ka soo dhistay way jiraan, amba kuwa caanbaxay ee maanta caanka ee adduunyada. Cabdiow, markaad intaad maanta fanka ku jirtay, dad badan oo aad fanka ka soo dhistay qaybtooda ood aada usoo dhiirigelisay oo imka caano adduunka o dhan laga yaqaan baa jira oo aad aada ugu tacabtay. Marka inagu tacabka de waxaynu ka sugaynaa qarankeenna iyo dalkeenna iyo Somaliland iyo inta qurbaha joogtaba waynu ka sugaynaa insha Allah bismillahi karim. Laakiin caawa waa layna hayaaye, dee isfurta baa layidhi yaa.
Waa caadi, arrin kaleba ma garanaya, soo heeskii baa qurba joog. Diyaar waan ku qaadanaa. Duulahan galbeedkiyo Saylac soo damashaad, dooxadii Camudiyo Boorame soo durug, garbadadaaru soo gudo, dixdiyaaga barsooga durdurkeeda caadiyo soo daawo Cali Xayr, jifooyinka isdabayaal midba gelin ku daasho, qurba joogga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriir gooyaan helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
Degankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday kusoo duur udan dafeedimo kuildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa duuda madaweyn kaynkaynu daalaco, qurba jooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriri guyaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye. Waxaa nagu jiray sagalay Cawaale Deer Cabdi oo isna beej lahaa, maadaama waqtigu inagu ciriir yahay. Cawaale xagga dambe heesaha dee talantaaligu caawa hayo, acuudu billaah, Qaran baan waa ninka shidaa, waa mar dhow baan kuusoo gelinaya isagana haddii laha yidhaah.
Hagaag, heestani waxaa dhiirigelin aada uga dhigteen qurba joogta daawanaysa ee barnaamijka ciidda aad leedihiin dalkiina kusoo noqda.
Kaalaya baanu leenahay.
Aad iyo aad.
Wanaga anagu baan ka tegin, kaale aragaahe, maasha Allah, nalaga kala fadhiye, dee kaalaya baanu leenahay, iskaa kaalaya.
Laakiin degana maa qurba joog kuwii dambe imika taariibadna waa kuwii hore.
Qurba jooggii hore maaha, qoladii maaha imika, dee qurba joogga maanta
Ha yar dhigeystaan kuwaas markay yar dhigeystaan.
kuwaas ha yar dhigeystaan. Waa kuwii hore 30-ka sano iyo 40-ka sano maqnaa, kuwaasaanu leenahay kaale ha waa kaamjoog, kuwana waa masaakiin. Marka iska kaalaya baanu leenahay, waddankan kaale arag, ciidta jugle baan kudha, dhulkeena nimcaa fadhidee, soo yacaanu leenahay.
Waa hagaag, intaas haddaynu kaga nimaadno heestii ay qaadayeen fanaaniinta kale ah Degan iyo Ikraan iyo sidoo kale Yuusuf Xaybaro ay noogu talagaleen munaasabadda ciidda oo ahayd iyadu hees ay si gaara ugu soo xuleen dadweynaha kala jooga adduunka dacaladiisa si ay ugu ciidsiiyaan. Habeenkani caawa ah heesaha ciidka ayaanu idinka haqabtiri doonaa. Waxaa jirta hees kale oo iyaguna fanaaniinta igula sugan istuudiyaha dhexdiisa iyaguna inoo qaadi doonaan oo isla kooxda una Axmed Rays ayaan jecelahay bal inuu qadar inooga sheego heestaas.
Isagale ciid mubaarak.
Heestan eryadeeda waxaa iskale Abwaan Muxiidiin Dalmar la yidhaahdo. Laxanka waxaa iskale Cabdi Cismaan Gudaal.
Haye.
Muusikadana waxaa le Maftuux Xadaad.
Haye.
Run ahaantii waxaan ku qaadanaa shan qof oo ka tirsan kooxdan. Dhammaanna waxaan leenahay Islaamka ciid mubaarak.
Waa hagaag, heestaasi ay wada qaadayaan Axmed Rays iyo sidoo kale Shamsa Ismahaan iyo Cabdirasaaq Kaaka iyo Cabdi Cismaan Gudaal, dhammaantiinba daawasho habboon.
Dhabti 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 farxadan ku ciido dhambaal u diro Islaamka.
Annagu dhana ciid mubaarak, idinkuna dhaha ciid wanaagsan.
Dhabti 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 farxadan ku ciido dhambaal u diro Islaamka.
Annagu dhana ciid mubaarak, idinkuna dhaha ciid wanaagsan.
Daraar weeye astaysan, daraar weeye astaano, daraar weeye muslimiintu ciido, muslimiintu ciido.
Dharaar weeye ka soocan dharaaraha kala dhammaane, isdhunkada oo isdhunkada oo haasama ku ciida.
Daraar weeye astaysan, daraar weeye astaano, daraar weeye muslimiintu ciido, haa muslimiintu ciido.
Dharaar weeye ka soocan dharaaraha kala dhammaane, isdhunkada oo isdhunkada oo haasama ku ciida.
Dhabti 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 farxadan ku ciido dhambaal u diro Islaamka.
Annagu dhana ciid mubaarak, idinkuna dhaha ciid wanaagsan.
Dharar weeyaan xurmaysan waayeel iyo gebi dhallaanko, dharar weeyaan wada ciido.
Markaad dhaldhalaalka eegto bulshada oo wada dhammaysa, korkoodu dhugasho wacana, korkoodu dhugasho wacana.
Dharar weeyaan xurmaysan waayeel iyo gebi dhallaanko, dharar weeyaan wada ciido.
Markaad dhaldhalaalka eegto bulshada oo wada dhammaysa, korkoodu dhugasho wacana, korkoodu dhugasho wacana.
Dhabti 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 farxadan ku ciido dhambaal u diro Islaamka.
Annagu dhana ciid mubaarak, idinkuna dhaha ciid wanaagsan.
Dharar weeyaan u gaara dhabintii furqaan u raacday, dharar weeyaan la saadsho.
Dharaar weeyaan barbaartu dheelaan ubaxyo dhidba dhaxad sugayseen ciida, dhaxad sugayseen ciida.
Dharar weeyaan u gaara dhabintii furqan u raacday, dharar weeyaan la saadsho.
Dharaar weeyaan barbaartu dheelaan ubaxyo dhidba dhaxad sugayseen ciida, dhaxad sugayseen ciida.
Dhabti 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 farxadan ku ciido, dhambaal u diro islaamka.
Annagu dhana ciid mubaarak, idinkuna dhaha ciid wanaagsan.
Dhabti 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 farxadan ku ciido, dhambaal u diro islaamka.
Annagu dhana ciid mubaarak, idinkuna dhaha ciid wanaagsan.
Daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo laabanno heesta labaad ee ciidka ay noogu talagaleen fanaaniinta qaaliga ah ee habeenkani caawa ah igula sugan istuudiyaha Universal TV ee magaalada Hargeysa. Fanaaniin kala duwan ayaa igula sugan istuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa. Sidaan hore idinku sheegay, fanaaniin badanna waxay marti ku yihiin magaalada Hargeysa, iyagoon marti ahayn oy magaaladoodii tahay, haddana maadaamay meel kale ka yimaadeen ama qurbaha ku raagaan ama meelo kale ha ka yimaadaan, habeenka ay hoydaan qofka waxaa la odhan karaa marti ayuu yahay. Iminka waxaan u yeedhayaa fanaanka qaaliga Axmed Cabdikariin Maxamed oo ku magac dheer Axmed Biif. In badan ayaan kolley filayaa inaa dee garanayunbaa gadanaya baa la yidhi, soo maaha Axmedow?
Aad iyo aad sagal.
Kulanti wanaagsan marka hore, soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wanaagsan oo wacan, aad iyo aad baan marka ugu horeysa ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waa hagaag. Waxaa isugu keen dambeysay ciiddii Carafo oo aynu ku kulannay magaalada Dubai iyo weliba barnaamijkii ciidda sanadkii hore aan idhaaho Happy New Yearkii.
Happy New Year.
Waa hagaag. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar kale Axmedow. Ciid intaad soo ciidaysay, ciiddii kuugu xasuusta badnayd ama xusuusta gaarkaa kugu reebtay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi intaan soo ciidayay ciiddii iigu fiicnayd waxay ahayd ciidda aan ku ciiday dalkaygii, waana ciidda aan Hargeysa ku ciiday, waayo ciidii hore waxaan ku ciidi jiray qurbe.
Haye.
Marka xaaladayadu xaalad qurbe iska ahayd.
Haye.
Laakiin ciiddan waxay nooga duwan tahay dalkii baan ku ciidayaa.
Waa hagaag.
Dadkii baan la faraxsanahay.
Haye.
Maasha Allah, soo dhaweyn ballaaran iyo farxad iyo tamaashaad baan ku jiraa.
Waa hagaag. Kelmad lagu yidhaaho oo qofku yidhaaho, kelmadad habeenkaa caawa ugu jeclaan lahayd in lagu yidhaaho, Axmed Biifo?
Kelmad qof i yidhaahdo?
Ama dhagahaagu ay maqlaan, kelmadeed ugu jeclaan lahayd?
Wallaahi kelmad qof i yidhaahdo waxaan ugu jeclaan lahaa
Ha.
Kelmadda inuu yidhaahdo, maxaan idhahdaa, wallaahi waaba soo qaban lahaa.
Saba kelmadihii baa kugu bato, waxaas leedahay macaankoodii yaro kala doordooro, bal midun ka soo dhex qaba haatan waa qushiye.
In gabadh ay tiraahdo waa ku jeclahay.
Waxaan filayaa markii barnaamijka la daawado in 20,000 oo gabdhood in ka badan ay waan ku jecelay kuusoo qori doonaan. Waa hagaag. Heesta anigoon hadalka kugu badinayn, habeenkani caawa ah aad jecesha inaad nagula ciido anaga iyo bahda Universal TV, daawadayaashaada, taageerayaashaada meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogaan, maxaa la idhaha?
Heestan waxaa la yidhaahdaa Dhex Yar baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaa sameeyey abwaan Cabdi Cali Boos oo ah runtii fanaan abwaan weyn. Waa abwaankii sameeyey heestii ahayd "Caashiqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkayga adaa ku weyn". Marka abwaankaasa heeska sameeyey.
Yaa salaam.
Marka heestaa Dhex Yar la yidhaahdo baan noo soo qabanaya.
Wahgaag, heestaasi Dhex Yar kolley waxaan filayaa dhexdaa yar iyo waxaan kasii sawiranayaa un gabadh lagu sii ammaanayo. Heestaasi Dhex Yar iyo Axmed Biif ayaan idiin kala bixi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Ammaani dhammaan yarteeyu dhammayd walee dhexyaray dhabtii cashaqaagu igu dheere. Ammaani dhammaan yarteeyu dhammayd walee dhexyaray dhabtii cashaqaagu igu dheere. Dhayaha aragga kudhaygagawo ooy dhirto baxlaa ka dhigan tahay. Dhayaha aragga kudhaygagawo ooy dhirto baxlaa ka dhigan tahay. Udhagaagada udhaga wacno udhaga nugule udhowrsoone. Udhagaagada udhaga wacno udhaga nugule udhowrsoone. Yartaan dhowrayay dhalinta gabdhahow dhawaanahan kacay qalbigan dhufatay lowidhaaf. Yartaan dhowrayay dhalinta gabdhahow dhawaanahan kacay qalbigan dhufatay lowidhaaf. Dabeecad dhabiyo midabu dhaladu isdhalaan roginiyo indhaha dhayda. Dabeecad dhabiyo midabu dhaladu isdhalaan roginiyo indhaha dhayda. Udhagaagada udhaga wacno udhaga nugule U dhowrsooni. Udhigagada udhaga wacano udhaga nuguli u dhowrsooni. In jacaylku saf yahay sunta lala ilmeeyiyo sito nabarabiirkiyo sanbabada ku faafo saxaliyo saxaliyo mariid yahay. In jacaylku saf yahay sunta lala ilmeeyiyo sito nabarabiirkiyo sanbabada ku faafo saxaliyo saxaliyo mariid yahay. Oo uu sabalkiyo sacmaranu daran yahay, maxaa sababay boodhari sanduleeyaqayso soo riday soo riday abwaan cagaaf. Oo uu sabalkiyo sacmaranu daran yahay, maxaa sababay boodhari sanduleeyaqayso soo riday soo riday abwaan cagaaf. Anigana anigana sidoodu sahali haleelo sanqaadi waaye, Allahayo Allahayo sidii roon. Anigana anigana sidoodu sahali haleelo sanqaadi waaye, Allahayo Allahayo sidii roon. In jacaylku sababaha isasaga keeniyo sixun wax ugu sheegowa salfudayd ku beero samiriyo samiriyo dulqaad rabo. In jacaylku sababaha isasaga keeniyo sixun wax ugu sheegowa salfudayd ku beero samiriyo samiriyo dulqaad rabo. Oo uu sasabadiyo jecel yahay sabaalada, maxaa saluga caashaqa subax kala dhagaago socdayo socdayo ku kala maqan. Oo uu sasabadiyo jecel yahay sabaalada, maxaa saluga caashaqa subax kala dhagaago socdayo socdayo ku kala maqan. Anigana anigana sidoodu sahali haleelo sanqaadi waaye, Anigana sidoodo sahali haleelo sanqaadi waaye, Allahayo, Allahayo sidii roon. Anigana sidoodo sahali haleelo sanqaadi waaye, Allahayo, Allahayo sidii roon, Allahayo sidii roon.
Sidoo kale fanaaniin tiro badan ayaa iyaguna waxay ku sugan yihiin istuudiyahayga magaalada London, halkaasi oo habeenkani caawa ah ay iyaguna kusoo bandhigi doonaan heesaha qoobka ciyaarka ama niikada loo yaqaano, iyagoona kaga sheekeynayay runtii waxyaabihii ay yaraantii markay soo ciidi jireen ugu farxadda badnaa. Fanaaniintu halkii ayay nooga sii soconayaan, heesuhuna halkii ayay nooga sii soconayaan. Fanaanka codka dahabiga leh ee Cawaale Dayr ayaan jecelay inaan markani mikrofoonka kusoo dhaweeyo. Cawaale, soo dhawow.
Waxaan u wadaa daawadayaasha hees la yidhaha Masalo.
Masalo.
Heestan erayadeeda waxaa leh Ismaaciil Jiheeye.
Haye.
Laxankana Daawud Cali Masax Muusigana Maftuux Cadceed Tumay.
ayaa iska leh. Codkana waa adiga.
Waa anigii.
Waa hagaag. Heestaasi Masalo waxaan filayaa inay dhinacyo badan ay taabanayso oo hees dhinac walba ka sheekeynaysa ay tahay, hadday mas-uuliyadda tahay.
Aduu heestan waxay tilmaamaysaa isagaray mas-uuliyadda qof kasta oo mas-uula unbay tilmaamaysaa.
Waa hagaag, heestaynu ka dhex dhadhansan doonaa. Daawasho wanaagsan.
Masulima waa culays maareeya dhabay rabtaa, taariikhduna waa mug weyn, xuskeedu ma dhaaftayahay. Masulima waa culays maareeya dhabay rabtaa, taariikhduna waa mug weyn, xuskeedu ma dhaaftayahay. Maalmuhu waa kayd cabira wixii madax loo gashado, ma gura waa geyiga muddaba awrbaahayna. Maalmuhu waa kayd cabira wixii madax loo gashado, ma gura waa geyiga muddaba awrbaahayna. Waxaad kuga mahadisaa markaad jiilaal taqaan, aqoontuna waa muduci miisaanka cadaaladiyo mowluhu mowluhu waa xaqsoon. Waxaad kuga mahadisaa markaad jiilaal taqaan, aqoontuna waa muduci miisaanka cadaaladiyo mowluhu mowluhu waa xaqsoon. Siyaasaddu waa masalo garaad maala furfura, muraayaduna waa Shacbiga ma dhaafaan waa sharciga. Siyaasaddu waa masalo garaad maala furfura, muraayaduna waa shacbiga, ma dhaafaan waa sharciga. Ma maydhmana waa wadani, mucaaradnima bannaan, muxaafidnima agtaan, muwaadinima ka weyn. Ma maydhmana waa wadani, mucaaradnima bannaan, muxaafidnima agtaan, muwaadinima ka weyn. Waxaad kuga mahadisaa markaad jiilaal taqaan, aqoontuna waa muduci, miisaanka cadaaladiyo mowluhu waa xasuun. Waxaad kuga mahadisaa markaad jiilaal taqaan, aqoontuna waa muduci, miisaanka cadaaladiyo mowluhu waa xasuun.
Waa abwaankii, waa mujaajilaystihii, waa mulaxamaystihii, waana heesaagii. Bal aan u yeedho kolley inaad intaas markaan idhaa iska garan doontaan baan u malaynayaa. Faarax Murtiile, soo dhawow. Calaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
كل عام وأنتم بخير.
Waa hagaag. Faarax, ma iidii kuugu horreysay aad Hargeysa ku ciidaba?
Haa. Ciidii koowaad weeyaan.
Muddo laga jooga hee?
Muddo laga joogo. Beri aan yaraan jiray. Dhowr iyo 20 sanadood.
Haye.
Ayaa igu horreysay, markaa aad baan ku faraxsanahay.
Haye.
Inaan la ciidayo dalka, dadkaygii, dalkaygii, ummaddaydii, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dareen sideeyay kuu sameynaysaa ciidan aad ku ciidayso magaaladaadii iyo waddankaagii ood la ciidayso dadkaagii? Maxaad si xasuusan jirtay markii aad yarayd ee aad ciidi jirtay, waxyaabihii farxad gelin jiray maxaa ka mid ahaa?
Wax badan iyo biibiilihii xanjabuufta ma
Haye.
Imika ma taale. Wax ciidaa ka badan dee.
Adigun baa raadinoo ka weynaaday, waxaa laga yaabaa inay dukaamada taaleen.
Iyo qaraaba salaankii iyo heladii la isu booqanayay iyo masaajidka la tegayay, ciidii lagu soo tukanayay, fitrigii la bixinayay, muxuu ahaa ciyaalka xalaal ciidka la siinayay.
Sax.
Wax badan baan xasuustaa, laakiin markaad xagga qurbaa joogtid dee ciduu ka arki mayso, 100kii qof aad laaftid, qof baa dee aad afgaranaysa, inta kale wadada aad garanayn.
Horta Faaraxo, waa baynu is aragnay une Hargeysa. Horta xaafadeed ka degan tahay?
Anigu tiliyo anigu maalin wataa lagu yiri xaafadaa degan tahayo.
Haye.
Ee marka xaafadaa degan tahay waxaan deganahay Xero Awr.
Haye.
Waayo wasan ku inta adigana aan ku Xero Riyaad. Mid kale aan ku yiri xaggaa degan tahay?
Haye.
Kulaha waxaan deganahay Maroodi Sheex.
Haye.
Wasan ku yiri aniguna waa Bakeela Sheex.
Ayaa degane.
Xaggaa degan tahay? Wasan waxaan deganahay Maxamed Mooge. Wasan ku yiri ana Xasan Aadan baan deganahay.
Haye.
Mid kale haa Xaggaa degan tahay?
Qaybta website-ka ku shaqeynaysa.
October. Wasan ku yiri ana November baan deganahay.
Haye.
Mid baan ku xaggaa degan tahay? Wuxuu yiri if iyo aakhiro. Imika ma ifkaa degan tahay mise aakhira degan tahay?
Haye, sidii waan kala dhex deganay.
Kala dhex degan, haa.
Haye.
Laakiin halkan imika af Soomaaliga waa ogtay inuu wuxuu kusoo badanaya luqadda ajnabiga.
Haye.
Luqadda ajnabiga bartaa kasoo buuxsamaya.
Haye.
Ninaan saaxiibano Aadan iyo Aadan Muuse ayaa qayb sameeyey, muxuu ahaa, garaynta.
Haye.
Anna qayb kalan ku daray.
Haye.
Dabeetna waxaan haysaa markaan soo muuf gareeyey, inan baan mid gareeyey.
Haye.
Dabeet way xagareysay.
Haye.
Dad baa advice gareeyey.
Haye.
Shaqaan abalaa gareeyey.
Haye.
Afkii baan improve gareeyey. Bil baan laybay gareeyey.
Haye.
Dhar baan ku isbeen gareeyey.
Haye.
Markaan soo shoob gareeyey, waliba soo dareeb gareeyey, islaantii baa ijiid garaysay.
Jid garays.
Haa.
Haye.
Kulaha aniga ima xidli garaysid.
Imaha bigaraysid.
Guriga ma wash garaysid.
Haye.
Alaabta ma karin garaysid.
Haye.
Markaan sheeko reed gareeyo, walba ku taagareeyo, aniga ima kuman garaysid.
Haye.
Mar qura ima lay garaysid.
Haye.
Waa inaan ku block gareeyo.
Haye.
Weliba ku delete gareeyo.
Isku kaa raaciyo block iyo delete si aana dib bay igu soo noqon.
Igu soo noqon. Marka aad iyo aad baan u salaamaya islaamka dhammaantood.
Waagaag, Waxaan filayaa inay dhammaantoodba kaa guddoomeen intaa yare majaajilada ah. Haddii aynu usoo laabano, heeso badan ayaad mu'aliftay oo fanaaniin tiro badan ay qaadaan. Adiga laftarkaagu heeso badan baad qaaday. Markaynu waxaasoo dhanba kasoo nimaadno, dadku hadal badan uma baahna. Waxaa keliya u baahan yihiin, maadaamay ciid tahay oo laga nasanayay heesihii iyo waxoogaa muusiga wa iskaga xiiseeman u malaynayaa. Waxaan jecelahay Faaraxow, bal heesahaaga markaad qaad kuwaad adigu samayso marka laga tago, waxaa jira heeso kale oo aad xiisayso. Heesahaasi maxaa ka mid ah?
Dee heesta isaan usoo talagalayba oo intaanunba heestaan leeyahay baan qaadi.
Haye.
Bal waxaas isku dayo iminka Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, hees uu qaadi jiray Ismaaciil Muuse Ismaaciil Qalinle.
Muuse Ismaaciil Qalin, Allah ya raxma.
Daawus ayaan doonaya caawa Inaan
Haye. Inaynu qaadno. Bal intaynaan muusiga u gudbin, waxoogaa yaroo coda, laba iyo hal.
Tawsihu aroortii aada dugsanayo bilroob dibnaadhi irtu degel madow tahay aada daawanaayo keelidaa dakii aada daawanaayo keelidaa dakii.
Yaa salaam.
Intahaa daduushi shimbiraha la derisay adigu daliis.
Yaa salaam, waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan inagu wareejiyo farsamo yaqaanka Cabdicasiis Cali Nuur oo isaguna ka mid ah farsamo yaqaanada habeenkani caawa ah barnaamijka gacanta weyn ka geystay, iyo sidoo kale Khadar Maax iyo Ayuub, dhammaantoodba looma kala hadhin. Heestaasi ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo, kadib ayaan isku soo noqono.
Tawsihu aroortii aada dogsanayo weli rohor dibnaha dhigay irtu digil madow tahay. Tawsihu aroortii aada dogsanayo weli rohor dibnaha dhigay irtu digil madow tahay. Ada daawanaayo geerida dakey, ada daawanaayo geerida dakey. Intahaada duushiyo shimbiraha la derisay cashaqigu dareersaday. Intahaada duushiyo shimbiraha la derisay cashaqigu dareersaday. Warqadan ku daabacay dacwadeedayga qaad taa waxaa tidhaahdaa inankii dayow ma xasuusta dunidii. Warqadan ku daabacay dacwadeedayga qaad deqa waxaa tidhaahdaa inankii dayow ma xasuusta dunidii. Waa cadi darada dhaqankii sacaashaaba waxa uu la doogtay maaluu soo carardaba.
Waxa uu la doogtay maaru soo caloldaba, way maaru soo caloldaba, maaru soo caloldaba. Kasyadoo aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanahayo geedi daarad kuluhay. Dawsyahow aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanahayo geedi daarad kuluhay. Meeshii adoontii adigaa u deexde, meeshii adoontii adigaa u deexde. Intahaada duushiyo shimbiraha la derisay cashaqigu dareersaday. Intahaada duushiyo shimbiraha la derisay cashaqigu dareersaday. Warqadan ku daabacay dacwadeeda iga qaad, deqa waxaad tidhaahdaa inankii dayoyo ma xasuusta dunidii. Warqadan ku daabacay dacwadeeda iga qaad, deqa waxaad tidhaahdaa inankii dayoyo ma xasuusta dunidii. Wacdi tarada dhaqarkii sacaashaaqa waxa uu la dogtay maaru soo caloldaba.
Waa hagaag, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi qaaliga ahayd iyo xusuustii Allah raxme Muuse Ismaaciil Qalinleh, codkana uu inoogu luuqeynayay fanaankeenna, abwaankeenna, mulaxamaystaheenna, majaajilaystaheenna Faarax Murtiile. Fanaaniin tiro badan ayaa halkani ku sugan oo u badan dhalinyaro habeenkana caawa ah, anigoo fursadda siin doona qaybta dhalinyarada. Anoo isku dhex daray dadkii hore, kuwii dambe iyo weliba kuwii dhexe labadaba. Fanaanka weyn Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdi Fanax, ayaa isaguna barnaamijka qayb ka ah, waanan uga mahad celinayaa wakhtigiisa qaaliga ah ee uu noo soo huray anagii bahda Universal TV ba. Cabdi Cismaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Universal iyo barnaamijka ciidda.
Ciid wanaagsan oo kale, waana soo dhow, waan dhowahay. Aad baanan ugu faraxsanahay fanaaniintan tirada badan ee caawa iskugu timtay.
Haye.
Iyo ciidan ciidalfitriga sida wanaagsan ee quruxda badan leh inoogu dhamaatay Ramadaantii. Waxaan leeyahay dadka islaamka ah dhammaantood wixii Soomaaliya ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciiddii kuugu farxadda badnayd ama kuugu layaabka badnayd intaad ciida soo arkaysay, ciiduhu mid walba waxba lagu xusuustaa, tii kuugu saameynta ama kuugu layaabka badnayd haddii aad wax nooga xusto, teebaa ka mid ahayd?
Tii caruurnimadii baan u malaynayaa, beri anoo inta dharkii la ii soo iibiyey madaxii xanuunoona ciidi kari waayey.
Ciiddii boo lagaa seexiyey. Haye.
Taasoo baa igu yaab badan.
Waa hagaag.
Heeso fara badan baad leedahay oo kolley aynu barnaamijyada dambe sida barnaamijkayga salaamaha aynu kusoo bandhigi doono. Heesaha kugu badin maayo habeenkani caawa ah. Heesta aad noogu tala gashay habeenkani caawa iyo ciidda Universal TV Hargeysa maxaa ka mid ah?
Heeska Cadar baa la yidhahdaa.
Haye.
Heeskaasaan noogu talagalay dadweynaha.
Waa hagaag, heestaasi Cadar iyo weliba Cabdi Cismaan Gudaal, daawasho wanaagsan.
Heegadan camiran iyo haacirkan soo onkodaya casarkaynu kulane aan cadaaday joogniyo. Heegadan camiran iyo haacirkan soo onkodaya casarkaynu kulane aan cadaaday joogniyo. Caanaday carfigan Mudug igu cari xusuus hore, caanaday carfigan Mudug igu cari xusuus hore, caanaday carfigan Mudug igu cari xusuus hore, caanaday carfigan Mudug igu cari xusuus hore. Dhalintii camaariyo ka soo boqoye cadaloolka dhaantada heesaha ku curiyaan cadare xasuustee allo allo ha caniyo allo naba. Dhalintii camaariyo ka soo boqole cadaloolka dhaantada heesaha ku curiyaan cadare xasuustee allo allo ha caniyo allo naba. Gaafkiyo cawayskiyo hobyo ceerigeedii calafkuud hagaagii laynoo cayaariyo. Gaafkiyo cawayskiyo hobyo hobyo ceerigeedii calafkuud hagaagii laynoo cayaariyo. Calmashadan kalgacalkani caawaba xusuus mudan, calmashadan kalgacalkani caawaba xusuus mudan, calmashadan kalgacalkani caawaba xusuus mudan, calmashadan kalgacalkani haa caawaba xusuus mudan.
Waxaan u yeedhayaa maadaama wiil ka baxay fanaanada qaaliga, marna walaasha marna saaxiibaday, Ikraan Maxamed Caraale. Soo dhawow. Dah dabadii bay ku dhumanaysaa Ikraan. Ikraan, ma ciyaalkii baastooladaha loo soo iibiyaad ka dhuumanaysa? Waxaan ku arkay adoo meel kusii daba dhuumanaya.
Sidii lagu yidhi xagga dambe kale, xagga dambe lagu soo dhuntaa. Xagga baan dee kasoo yarsiiyey.
Waa hagaag, ciid wanaagsan baan ku leeyahay adiga iyo faamiligaagaba iyo faamiligeenaba dhammaanteen.
Dhammaanteen ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta jooga. Faamiligayga, asxaabtayda, faanskayga, maama Dega Nuur, kulli fanaaniinta halkan la jooga, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waa hagaag, ciid alcaafiyaanu ku leenahay annaguna. Munaasabadda ciidda awgeed anoon hadalka kugu badinayn Ikraanay, dee war inagu guryahaynu kusoo kala dhamaysanay. Halkan hadal ugama baanin. Waxaan jeclay inaad heesta, heeso badan oo cusub oo aad leedahay oo aad soo saarayso oo aad ooda ka soo qaadayso ayaa jira, adig iyo kooxda halkan igula suganba. Heesta habeenkani caawa ah cusub ee adiguna aad noo qaadayso magaceeda?
Horta heesta ereyada iyo laxanka iyo miisigaba inankeena yaree qacanta macaan Ilaahay inoo daayo, maskaxdii iyo wixiiba isku wada darsaday.
Waa Maftuuxe.
Maftuux, Cadceed, 100 magac buu leeyahay dadku.
Dayax, qorax, waxbaynu ugu sii daraynaa, waa la iskaga soo daba dhacayaan magacyadu.
Ayaga halkaas isku soo dubariday, waxaasoo hawlaad arkaysa. Maama Degana aad baan ugu mahadcelinayaa. Heestana waa hees cusub oo hadda daawaha laga soo qaaday, waa halkii dadkii hore.
Haye.
Dee wakaa.
Daway dhantay. Ciid wanaagsan, hees cusub, ciid cusub, Ikraano
cusub.
May odhan mayna daawan ka aamusnay. Daawasho wanaagsan.
Darin xaaladayda, dawee boogahayga, ogow doonistayda, dantiyo ujeedadayda. Darin xaaladayda, dawee boogahayga, ogow doonistayda, dantiyo ujeedadayda. Dubaqiyo maanka damiirkaaga kaasho, dhexjoog naftaydan awgaa u daalan, dhexjoog naftaydan awgaa u daalan. Dubaqiyo maanka damiirkaaga kaasho, dhexjoog naftaydan awgaa u daalan, dhexjoog naftaydan awgaa u daalan. Daybaan baryaa, baryaa, dhibatiyo duriyo ciliyo wax ku daran duni inaanad mudan. Daybaan baryaa, baryaa, dhibatiyo duriyo ciliyo wax ku daran duni inaanad mudan. Dugsi dugsi qalbigayga, daryeel noloshayda, dani ayaheena darsita bidayda. Dugsi dugsi qalbigayga, daryeel noloshayda, dani ayaheena darsita bidayda.
Dareenku balbalayo darta arwaaxdan bogsii darayaysan, darta arwaaxdan bogsii darayaysan. Daa'im baryaa, baryaa, dhibatiyo duriyo ciliyo wax ku daran duni inaanad mudan. Daa'im baryaa, ahaha baryaa, dhibatiyo duriyo ciliyo wax ku daran duni inaanad mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno heesta Dareen iyo weliba fanaanada codka dahabiga leh Ikraan Maxamed Caraale Maxamed. Marka waxaan jeclay inaan ku xigsiiyo wiil weliba dhalinyaro ah, codkiisa iyo weliba muuqiisuna aanu islahayn. Isagu wuxuu yidhi caawa siyaasad la qaad oo masalooyin la qaad oo jacayl iyo wax kale, qaybtii hindigaan anigu idin qaabilsanaanayaa buu yidhi. Waa Yuusuf Xaybaro. Yuusuf, soo dhawow. Waa hagaag. Dadku inta badan waxay dhahaan xaydaro, xaydaradii ciyaalnimadii dee dadku cuni jireen iyo waxaanay kala saarin. Adiguna habeen dhaweyd baabad ii sharaxda, waxaad tidhi waa xaybaro, waa nolosha baro.
Ha, eeg, alismu qalad, xaybaro, xaydaro waa qalad wey. Carabtaa tirada moogta moogaa magaca iska khaldan.
Haye.
Marka magacaygu waa Xaybaro, waa laba kelmadood oo midna Soomaali tahay, midna Carabi tahay.
Waa hagaag.
Xay waa nolol wey.
Haye.
Barona waa baro, marka waa nolosha baro.
Marka waa isku geysay.
Ha, laakiin iskuul malay dadkii iskuul isoo doonan nolosha.
Waa hagaag. Fanaan aada u da-yar baa tahay, codkiisana runtii aada u cod macaan. Hees baa jirta aad habeenkani caawa iyaduna cusub oo aad daawaha ka soo qaaday. Heesta erayadeeda iyo laxankeeda.
In yar baan sagale ka hormarinayaaye, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo guud ahaan ummadda muslimka ah.
Haye.
Waxaan si gaara u salaamayaa faamilkayga oo ugu horeeyaan hooyada iyo aabahay, walaalahay.
Haye.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa walaashay Farxiye Nuuriye Ceelaabe, labadeeda ilme Salmaan iyo Suleekha, sidoo kale saygeeda Xuseen Abuukar Cabdiqaadir Shariif oo ku magac dheer Xuseen Amoore. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Heestan waxaa la yidhahdaa Suleekha.
Haye.
Ereyada waxaa leh Abwaan Cabdishakuur Axmed Caateeye.
Haye.
Abwaan Burcuu ku magac dheer yahay.
Haye.
Laxanka anigaa sameeyey. Muusiga waxaa isku kala bixiyey saaxiibkii Maftuux Maxamuud Ducaale Cadceed.
Allays.
Ama Qorax, hadduu adigu cadceeddaa weyn.
Aad iyo aad may dacaa waxaase muusiga hadduu tumay oo weliba ka gaadhsiiyey, dee wax badan baynu ula bixi doonaa.
Waa heestan weliba si gaara usii jecelahay.
Oo jacayla.
Ha.
Gebigooduba dee inay soo wada kacaan oo wada qiiroodaan, soo maaha?
Dabcan dadku waa run, laakiin yaan beerka lagu soconin.
Haye, beerka lagu soconin.
Beerka laguma soconayo, laakiin hala qiiroodo.
Keliyaha un ha lagu socdo.
Waa sidii la doono.
Waa hagaag. Heestaasi ayaan idiin kala baxayaa, daawasho wanaagsan.
Sidaadiina ushaaban anigu ku naadiyaaye, sidaadiina ushaaban Sulakha ku naadiyaaye, adaa naxariisu sida nabdigana caashaqu hadhsadaaye, adaa naxariisu sida nabdigana caashaqu hadhsadaaye.
Sidaadiina ushaaban anigu ku naadiyaaye, sidaadiina ushaaban Sulekha ku naadiyaaye. Adaa naxariisu sida mugdigana caashaqu hadhsadaaye, adaa naxariisu sida mugdigana caashaqu hadhsadaaye. Waxaa niyad sami ku ahay naruuro wixii ku tara, waxaa inug leeyaani nusqaanta wixii ku badaa, ku badaa, ku badaa, ku badaa, hedha ku badaa. Lalala, lalala. Waxaa niyad sami ku ahay naruuro wixii ku tara, waxaa inug leeyaani nusqaanta wixii ku badaa, ku badaa, ku badaa, ku badaa, hedha ku badaa. Waxay nabadaydu tahay nagaasho adoo ku jira, wuxuu nacabkaygu yahay wixii naxadintaada fala Suleekhay. Waxay nabadaydu tahay nagaasho adoo ku jira, wuxuu nacabkaygu yahay wixii naxadintaada fala macaaney. Waxaan kugu nuursadaa sidii ubaxyo nabaad, waxaan kugu nuursadaa sidii ubaxyo nabaad, ku yaal daaliyo Nugaal naqii darsan loo yiqiin, ku yaal daaliyo Nugaal naqii darsan loo yiqiin. Waxaan kugu nuursadaa sidii ubaxyo nabaad, waxaan kugu nuursadaa sidii ubaxyo nabaad, ku yaal daaliyo Nugaal naqii darsan loo yiqiin, ku yaal daaliyo Nugaal naqii darsan loo yiqiin. Nasteexoadoo kalena nin naafdhaladaa hele, nimciyo hoy lagu nastiyo nasiibsan rabow nasii, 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 nasii. Nasteexaadoo kalena nin naafdhaladaa hele, nimciyo hoy lagu nastiyo nasiibsan rabow nasii, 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 nasii. Waxay nabadaydu tahay nagaasho adoo ku jira, wuxuu nacabkaygu yahay wixii naxadintaada fala Suleekhay. Waxay nabadaydu tahay nagaasho adoo ku jira, wuxuu nacabkaygu yahay wixii naxadintaada fala macaaney.
Waa hagaag, intaasi waxaynu kaga iman doonaa heesta Suleekha ee aadka u cajiibka iyo qiiradaba badnayd.
Ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka da'da yar ee haddana codka macaan. Ku celiya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno heesta Suleekha iyo weliba fanaanka da'da yar ee codka dahabiga leh, waxa weeyaan Yuusuf Xaydaro. Hees runtii qiiro leh oo Hindiya bay ahayd. Dadka inta ehelka u ah Hindida iyo weliba qiirooyinkaasina waxaan filayaa inay aada uga heli doonaan, islamarkaasina ay ku seexan doonaan. Marka waxaan u yeedhayaa Ismahaan Xaashi oo ah iyadu fanaanad codkeeda maxaan ku qiyaasaa, lamaba qiyaasi karo. Ismahaanay, soo dhowow baan ku leeyahay. Fanaaniintiiba caawa daha dabadii bay igaga dhuumanayaana garan maayo. Ciid wanaagsan, Ismahaan. Waa hagaag. Kolley waxaynu taagannahay gabagabadiiyo inkastoo waxoogaa ay noo hadheen, hadalka kugu badin maayo. Ciid mubaarig baad leedahay adig iyo taageerayaashaada dunida dacladeed ku kala noolba.
Aad iyo aad.
Heestaad habeenkani caawa ciidda anagii Universal noogu tala gasha?
Waxaa la yidhahdaa Cilad Caashaq.
Cilad Caashaq. Haye, dee caashaqa ciladiba kamaba dhammaadaba.
Cilad Caashaq baa la yidhahdaa. Ereyada waxaa iskale Axmed Xaraf.
Haye.
Laxanka waxaa la Cawaalo Deyr.
Haye.
Muusiga Maftuux Cadceed.
Codkana waa adiga. Waa hagaag. Heestaasi Cilad Caashaq, inkastoona caashaqa ciladiba kaba dhammaan oo gebigiisuba cilad socdo uu yahay, waan idinku soo dhaweynayaa. Daawasho wanaagsan.
Midkaan xusha yaan almaday, midkaan cugta yaan dalbaday, midkaan.
Intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi Cilad Caashiq iyo weliba Ismahaan Xaashi oo ku magac dheer Ismahaan Mabsuud. Iminka waxaan jeclay inaan u yeedho caawa dhinaca dhallinyaradana anigoo xoogga saaraya oo u badinaya wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina cod tolmoon, waa Cabdirasaaq Kaaka. Cabdirasaaq oo soo dhawow. Cabdirasaaq weliba asxaab gaaraan nahay. Soo dhawow Cabdirasaaq, ciid mubaarak.
Thank you, aad baa mahadsantahay isaga marka koowaad. Caawa waxaan ugu talagalay hees cusub. Heesta magaceeda Galad ayaa la yidhaha.
Galad, haye.
Ereyada iyo laxanka waxaa iskale inaan saaxiib nahay Qadar Aadan Cabdillaahi Qadar Abo. Muusikana waxay tumaya macalinkayga aan ku jeclahay Yuusuf Sheekh Muumin Yusuf Xayo.
Haye, waa hagaag, codkuna waa adiga, dhegeysa habboon.
Jacaylku ma guuro haddii aad garan weydo, so abaal gudi maayo haddii aad gacan siiso. So jacaylku ma guuro haddii aad garan weydo, so abaal gudi maayo haddii aad gacan siiso. Haddaad gees uga baydho, so jacayl ma gabnoobo haddii aad u garowdo gudka sow kuma saaro. Haddaad gees uga baydho, so jacayl ma gabnoobo haddii aad u garowdo gudka sow kuma saaro. Haddaad guur u qorshayso nacabsow ma gurgurto, haddaad guur u qorshayso nacabsow ma gurgurto, markaad gaari aroosto galadsow galadsow dhaxlimayo. Haddaad guur u qorshayso nacabsow ma gurgurto, haddaad guur u qorshayso nacabsow ma gurgurto, haddaad gaari aroosto galadsow galadsow dhaxlimayo. Jacaylku ma gooyo haddii aad galbi weydo, dusha sow kuma dharto haddii aad garab siiso. So jacaylku ma gooyo haddii aad galbi weydo, dusha sow kuma dharto haddii aad garab siiso. Haddii aad gacan diido, so jacayl ma gadoodo, Maashul farxad sow godan maayo. Haddii aad gacaldiido so jacayl ma gadoodo, haddaad gaxda maasho farxad sow godan maayo. Haddaad guur u qorshayso nacabsow ma gurgurto, haddaad guur u qorshayso nacabsow ma gurgurto, markaad gaari aroosto galladsow galladsow dhexli maayo. Haddaad guur u qorshayso nacabsow ma gurgurto, haddaad guur u qorshayso nacabsow ma gurgurto, markaad gaari aroosto galladsow galladsow dhexli maayo.
Galad iyo weliba fanaanka Cabdirasaaq Kaaka waa fanaan dhalinyara. Intaasi haddaynu kaga nimaadno, isla dhinacii dhalinyarta ayaynu weli kusii dhex jirnaaye. Waxaan u yeedhayaa fanaanada waa Xamda Cabdi Cali oo ku magac dheer Xamda Dadaal. Xamda waa abwaanad, dhinac laxanka way ka saartaayoo way isku daydaa, dhinacna waa ka fanaanad. Xamda, soo dhawow. Magacaa jira?
Caawa waxaan kaga qayb qaadanaya ciida hees dhaqan baarcadda. Heesta ereyada waxaa laya laxanka Abwanjeeye, miisiga waxaa tumay macalinkayga Saxardiid Maxamed Saxardiid, codkuna dee waa haya.
Allah ilahe daadaaba gow ka siiya, yaa salaam. Waa hagaag. Dhinaca dhaantada de kole iyo dhaqankaba waad kusoo baxaysaa beryahan dambe inaad xaggaa u digarogan doontaan filaya. Heestaasi dhaqanka ah.
Ileleeyey hiyey laba hoobi wey, ileleeyey hiyey hiyey laba hoobi wey. Jacaylow howlalow, jacaylow hadiimalow, jacaylow haan waren, yaraan baadigu hesho, warmoog baadigu hodo, hulaaq baadigu shido, hantaaqaadigu rido, hankaadiga dhaawacde, dhibkaaga haddaan ogahay miyaan ku heesilaa? Jacaylow howlalow, jacaylow hadiimalow, jacaylow haan waren, yaraan baadigu hesho, warmoog baadigu hodo, hulaaq baadigu shido, hantaaqaadigu rido, hankaadiga dhaawacde, dhibkaaga haddaan oga miyaan ku heesilaa? Yelelehiye, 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 yelelehiye. Haddaan sidan ku aqaan miyaan ku haleelilaa, miyaan ku hawaysanlaa, iiga kugu beerilaa? Yelelehiye, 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 yelelehiye. Haddaan sidan ku aqaan miyaan ku haleelilaa, miyaan ku hawaysanlaa, iiga kugu beerilaa?
Ileleeyeyhiyey iyey laba hoobiwey ileleeyeyhiyey iyey laba hoobiwey. Jacaylow howlalow, jacaylow hadiimalow, jacaylow hoon waren, yaraan baad igu hesho, warmoog baad igu hodo, hulaaq baad igu shido, hantaaqaad igu rido, hankaadiga dhaawacde, dhibkaaga haddaan ogahay miyaan ku heesilaa? Jacaylow howlalow, jacaylow hadiimalow, jacaylow hoon waren, yaraan baad igu hesho, warmoog baad igu hodo, hulaaq baad igu shido, hantaaqaad igu rido, hankaadiga dhaawacde, dhibkaaga haddaan ogahay miyaan ku heesilaa? Yelelehiye, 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 yelelehiye. Haddaan sidan kuu aqaan miyaan ku haleelilaa, miyaan ku hawaysanlaa, iiga kugu beerilaa? Yelelehiye, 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 yelelehiye. Haddaan sidan kuu aqaan miyaan ku haleelilaa, miyaan ku hawaysanlaa, iiga kugu beerilaa?
Waa hagaag, heestaasi dhaqanka ah iyo weliba fanaanada Xamdi Dadaal haddii aynu intaasi kaga nimaadno, barnaamijku gebagaba ayuu kusii siqayaa. Waxaan jecelahay isla dhinacii dhalinyarada ayaynu ku jirnaaye Safwaan Cabdiraxmaan Cali oo ku magac dheer Safwaan Tokyo inaan noogu yeedho. Soo dhawow Safwaano. Safwaan, waxaa tahay wiil runtii inta halkan ka heesaysa dee ugu da'yar haddii aynu nidhaahno oo dhalinyaro ah. Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay marka hore anigoon hadalka kugu badinayn.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeedna waan salaamayaa, dhammaan fanaaniinta bartan joogtana waan salaamayaa. Waxaan caawa farxadda ciidda iigu lamaan farxad kale.
Haye.
Farxaddaasoo ah maamo aad iyo aad iigu qaaliya, aan aad iyo aad u jeclahay, madal kasta oo madal fanaaniin isugu timaadana ah aan ka xuso, maamo Degan Nuur Xuseen oon aad u jeclahay ayaa wallahi ii farxadayna caawa madal ku wada kulmo iyo fanaaniinta kale. Sidoo kalena waxaaban ahay badda nin aad u nasiib badanoo waxaan caawa la kulmay kooxdan Qaran Baan halkii madashii ugu horreysay Lagu dhawaaqayay.
Haye. Lagu aasaasay. Haye.
Waxaaban leeyahay waxaan doonayaa inaan noqdo qofka u horreeya ee yidhaahda hambalyo.
Haye.
Koox laga yaabi doono insha Allah noqon doonta fanka Soomaaliyeedna wax weyn kusoo kordhin doonta.
Insha Allah meel kastoo ay joogaan. Waa tahay markaynu intaasi ka nimaadno iyo hambalyadaas iyo salaantaasi kadib, maxaa jeceshahay farxadda ciidda inaad nagala qayb qaadato ood nagu tala gashay?
Insha Allah farxadda ciidda waxaan jecelahay inaan kaga qayb qaato hal hees oo caawa aan halkan doonayo in ay magaranaysaa bulshada iyo fanaaniinta iyo cid kastaaba ila wadaagto farxadda ciidda awgeed.
Haye.
Heestan waxaa la yidhaahdaa Cayni.
Haye.
Erayadeeda waxaa iska leh abwaan aad iyo aad ugu qaaliya oo la yidhahdo Mustafa Xuseen Daahir, Mustafa Balasa. Muusiga waxaa tumaya dee musicianka caawa madashaba haysta oo aad u da'yar, faraha looga gubtay, Ilahay gacanta ha u barakeeye.
Haye. Aamiin.
Maftuux Cadceed. Laxamkana hadduu Alla idamkiisa leeyahay anaa isku dayey.
Haye.
Codkuna waa isla aniga.
Haye.
Daweyna kaa.
Daweyna kaa haddaba waaye.
Cugashada dhibkeediyo calmashada jacaylkuba male culimo gaariyo. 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 Caqiloo dacwoode jamashada cidiilahoy loo cabasho sheegtaa, loo cabasho sheegtaa. Caqiloo dacwoode jamashada cidiilahoy loo cabasho sheegtaa, loo cabasho sheegtaa. Cawiskaan isbaranee cashaqa bilowna cayni weli xasuusta. Cawiskaan isbaranee cashaqa bilowna cayni weli xasuusta. Ubaxaynbacayniyo curdin midhaha bixiyey hablaha caalamkoo idil. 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 Caynad yahay ka gaarkii cadrad yahay wanaagsani hooy ehel caashiq baa tahay, ehel caashiq baa tahay. Caynad yahay ka gaarkii cadrad yahay wanaagsani hooy ehel caashiq baa tahay, ehel caashiq baa tahay. Cawiskaan isbaranee cashaqa bilowna cayni weli xasuusta. Cawiskaan isbaranee cashaqa bilowna cayni weli xasuusta.
Waa hagaag, intaasi haddii aynu daawadayaal kaga nimaadno heestaasi Cayni iyo weliba fanaanka da'da yar ee codka macaan waa Safwaan Tokyo. Dhinacii hablaha ayaynu weliba usii janjeersan doonaa isagoo barnaamijkuna gabagabo ku dhow. Waxaan u yeedhayaa Shamso oo iyaduna ka mid ah fanaaniinta habeenkani caawa halkan igula sugan, islamarkaasina codka dahabigaa leh. Shamso, soo dhawow baan ku leeyahay, ciid mubaarig ayaan ku leeyahay.
Ayaan ku horeynayaa ummadda muslimiintu meel kastay joogto, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Asxaabta, faamiliga, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta halkan igula sugan iyo kooxda Qaran Baan, Waxaan kaloo Sagale aada u salaamayaa oo weliba aada ugu mahadnaqayaa Maamede Ganuur oo soo abaabushay koox aada u fiican, magac fiicanna loo bixiyey. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana macalimadeyda fanka.
Waa hagaag. Heestaad habeenkani caawa anagiyo daawadayaasha aad noogu tala gashay ee ciidda aad farxadda awgeed kaga qayb qaadanayso, maxaa la idhahaa?
Sagale, waxaa la yidhahdaa heesta waa hees jacayla. Waxaa la yidhahdaa Maanhagaa Jacaylka.
Maanhagaha Jacaylka, haye.
Waxaa la erayada abwaan Maxamuud Cabdilaahi Gaastiir, laxanku waa Injineer Siciid, muusigana waxaa tumay Maftuux.
Maftuux Cadceed. Haddaynu dhahno wiilka faraha dahabiga le, waxaas leeyahay bilaa luuqyada loo sii galaayo laga goostaa farahaasi dadku dahab moodaan. Aad iyo aad baynu u salaamaynaa, dhegeysa habboon.
Raggu kala mas-uulsane manhagaha jacaylko qurux dhaaftay muuqo dadnimada mugaysa macna badan samayse. Raggu kala mas-uulsane manhagaha jacaylko qurux dhaaftay muuqo dadnimada mugaysa macna badan samayse. Kalgacaylkan magangalay magaceenan canbaxay gobumahadiyaanahay anay gobumahadiyanahay. Kalgacaylkan magangalay magaceenan canbaxay gobumahadiyaanahay anay gobumahadiyanahay. Martigeli banahay guhulahan jiray kuma muusay baanahay. Martigeli banahay guhulahan jiray kuma muusay baanahay. Mudaniyo marwanahay duca laguma tanshe eebbo midha dhalkiisiyo maxdiisanoo kadab amiin, maxdiisanoo kadab amiin, maxdiisanoo kadab ebo, maxdiisanoo kadab. Mudaniyo marwanahay duca laguma tanshe eebbo midha dhalkiisiyo maxdiisanoo kadab amiin, maxdiisanoo kadab amiin, maxdiisanoo kadab ebo, maxdiisanoo kadab. Talo kala muhiimsane marayaha jacaylko bidix midigta raacdo ujeedada mudaysa meelku dhaafka gaadhe. Talo kala muhiimsane marayaha jacaylko bidix midigta raacdo ujeedada mudaysa meelku dhaafka gaadhe. Kalgacaylkan Laba marag furkiisi, laba way laba marag furkiisi. Kalgacaylkan meertada malmaheedii buuxsaday, laba marag furkiisi, laba way laba marag furkiisi. Madalgeeyay baan nahay marinkiisa garka kumisaami baanahay. Madalgeeyay baan nahay marinkiisa garka kumisaami baanahay. Mudaniyo marwan nahay duca laguma tanshe, eebbo midha dhalkiisiyo maxdiisanoo kadab amiin, maxdiisanoo kadab amiin, maxdiisanoo kadab ebo, maxdiisanoo kadab. Mudaniyo marwan nahay duca laguma tanshe, eebbo midha dhalkiisiyo maxdiisanoo kadab amiin, maxdiisanoo kadab amiin, maxdiisanoo kadab ebo, maxdiisanoo kadab.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno heestaasi Maanhagaha Jacaylka iyo sidoo kale fanaanada Shamso ee codka macaan. Isla dhinacii dhalinyarada ayaynu kusii socon doonaa. Markani waxaanu yeedhayaa wiil isagu cod macaani iyo qurux iyo intaba isku darsaday, waa Axmed Rais. Axmed oo kusoo dhawow TV-ga caalamiga Universal iyo barnaamijka ciidda. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? In badan baad dee soo ciyaarayso ood la soo xoojinaysa fanaaniintii habeenkan caawa.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa bahda Universal TV. Waxaan kaloo halka salaamayaa oo aan aad ugu faraxsanahay kooxda aan ka mid ka noqday haddeer, Qaran Band.
Habeenkan caawa heestaada adiguna nagala qayb qaadanaysa ciidka, magaceeda maxaa la dhahaa?
Horta heestan waxaa la dhahdaa Sagal.
Waaba heestaad iigu soo tala gashay.
Run ahaantii heestan waa iska yaraa waxba isku beegbeegmay. Heestan horta erayadeeda haddaan idinka laftiina haddaan idiin sheego, walaal inaad la yaabtaan. Erayadeeda waxaa iska leh Dirsaaq Cali Nuur oo la yidhahdo Carabo.
Haye.
Ereyada iska leh. Magacana hadda adoo kugu daran.
Adigii heesta iyo daawadayaasha ayaan idiin kala bixi doonaa.
Xiisadaha jacaylka haddaan ku xariiqoon kaaga dhigo xarfaha qaran kuna xulo ujeedada qalbigayga ku xalo, sow imaad xaq dhowrteen xabadkaaga laabtiyo xubnahaaga quruxda leh xalaal xalaal iguma siiseen, xalaal sagaaley iguma siiseen. Xiisadaha jacaylka haddaan ku xariiqoon kaaga dhigo xarfaha qaar kuna xulo ujeedada qalbigayga ku xalo, sow imaad xaq dhowrteen xabadkaaga laabtiyo xubnahaaga quruxda leh xalaal xalaal iguma siiseen, xalaal sagaaley iguma siiseen. Xuulalkii magaalada
Xaafadda Sheekh Madariyo adigaan xeraa awr sagaalka arkoodo kaa xushay gayaankii ilo xuji caashaqa sagaale, ilo xuji caashaqa sagaale, ilo xuji caashaqa sagaale, ilo xuji caashaqa sagaale. Xuulalkii magaalada xaafadda Sheekh Madariyo adigaan xiraa awr sagaalka arkoodo kaa xushay gayaankii ilo xuji caashaqa sagaale, ilo xuji caashaqa sagaale, ilo xuji caashaqa sagaale, ilo xuji caashaqa sagaale, sagaale. Imtixaanka caashaqa haddaan ku xaqiijoon kaaga dhigo xeerarka qaar kuna xulo dareenada qalbigayga ku xado soo imaad xaq dhowrteen xabadkaaga laabtiyo xubnahaaga quruxda leh xalaal xalaal iguma siiseen, xalaal sagaale iguma siiseen. Imtixaanka caashaqa haddaan ku xaqiijoon kaaga dhigo xeerarka qaar kuna xulo dareenada qalbigayga ku xado soo imaad xaq dhowrteen xabadkaaga laabtiyo xubnahaaga quruxda leh xalaal xalaal iguma siiseen, xalaal sagaale iguma siiseen. Xuulalkii magaalada xaafadda Sheekh Madariyo adigaan xira awr sagaalka arkoodo kaa xushay gayaankee ilo xuji caashaqa sagaaley, ilo xuji caashaqa sagaaley, ilo xuji caashaqa sagaaley, ilo xuji caashaqa sagaaley, ilo xuji caashaqa. Xuulalkii magaalada xaafadda Sheekh Madariyo adigaan xira awr sagaalka arkoodo kaa xushay gayaankee ilo xuji caashaqa sagaaley, ilo xuji caashaqa sagaaley, ilo xuji caashaqa sagaaley, ilo xuji caashaqa sagaaley, sagaaley.